Israa'iil waxaa la ogaaday inay basaasto taleefanada gacanta ee saxafiyiinta iyo siyaasiyiinta waaweyn ee dunida, kadib baadhitaano muddo dheer la waday oo dhowaan la shaaciyey. Qaybo kale oo caddeymo ku lifaaqan yihiin dhowaan la shaacin doono. Walaxda software loo yaqaano ay ku shaqeeyaan aaladaha kala duwan ee tiknolojiyadda sida kombiyuutarada iyo taleefanada ayay isticmaaleen sirdoonka Israa'iil si ay ugu suurto gasho inay dhex galaan aaladaha ay isticmaalaan dadka ay bartilmaameedka ka dhigteen. Software-ka loo yaqaano Pegasus ayaa la raaciyey walxo u suurtagelinaya sirdoonka Israa'iil inay awood u yeeshaan la bixidda xogaha dhammaan aaladaha lagu isticmaalo software-kaas. 50,000 in ka badan oo ah nambarada telefono kala duwan ayaa lala baxay xogaha ku kaydsan ama la dhex mariyey, waxaana maamulayay kambaniga NSO loo yaqaano ee Israa'iil, iyadoo xogta in la basaasay teleefanadan loo gudbiyey qaar ka mid ah warbaahinta waaweyn ee dunida. Shirkadda samaysay software-ka wax lagu basaasayo ayaa beenisay dhammaan xogaha la baahiyey ee warbaahinta dunidu ay ku warantay. Waxay Xuseen in software-ka loogu talagalay keliya in wax lagaga qabto argagixisada, dembiilayaasha, isla markaana ay keliya isticmaalaan milatariga iyo hay-adaha sharcigu, waa sida ay hadalka u dhigeen, waxaana laga iibiyey dowlado badan. Waxaa xusid mudan in kambaniga Israel ee farsameeyey khadkan wax lagu basaasayo uu badi ka iibiyey dowladaha keligood taliyayaashu ay maamulaan ama leh nidaamka dowladnimo ee xidhxidhan, isla markaana aan ogolayn saamaynta dibadda, rabana inay la socdaan dhaqdhaqaaqyo badan oo gudaha dalkooda ah. Pegasus waxa uu awood u leeyahay in lagu isticmaalo Android oo ah khadka lagu isticmaalo badi moobilada dunida iyo iOS oo lagu isticmaalo taleefanada ay farsamayso shirkadda Apple ee dalka Maraykanku. Waxa uu si qarsoodi ah uga shaqaysiin karaa mikrofoonka iyo kaamarada aaladaha lagu isticmaalo. Dhanka kale, nambarada la helay hadda ee la ogaaday waddamada qaar ay ka diiwaangashan yihiin waxaa ka mid ah Azerbaijan, Baxrayn, Hungary, Indiya, Kazakhstan, Mexico, Morocco, Ruwanda, Sacuudiga iyo Imaaraadka Carabta. Wariyeyaasha uu saameeyey waxaa ka mid ah Jamaal Khashoggi, wariyihii Sacuudiga u dhashay ee lagu dhex dilay qunsuliyadda Sacuudiga ee magaalada Istanbul ee dalka Turkiga, waxaana loo dhacay xogta dadka ka agdhowaa oo ay ka mid ahayd gabadha u doonanayd. Xarumaha warbaahinta dunida ee la isku dayay in xogtooda la helo ama la basaasay waxaa ka mid ah iyaguna Al Jazeera, CNN, wargeyska Wall Street Journal, New York Times, wakaaladda wararka ee Associated Press, France 24, Radio Free Europe, Bloomberg, Mediapart, El País, wakaaladda wararka ee Reuters, Le Monde, The Economist iyo Voice of America. Waxaa ku jira dadka la beegsaday iyaguna xubno ka mid ah qoysaska boqortooyooyinka Carabta, 180 wariye oo ka howlgala Al Jazeera, CNN iyo New York Times, qareenno iyo dad kale oo caan ah. Caddaymo kale oo intan ka badan ayaa la filayaa in muddooyinka dhow laga helo basaasida Israel ee ka dhanka ah saxafiyiinta, siyaasiyiinta iyo dadka kale ee caanka ah, iyadoo shirkadda NSO ay beeninayso. Khadar Haybe, Saab TV.
Qoonmaal Islaam io Fatwa ma qabtaa weydiimo diini ah? Ma doonaysaa moobilkaaga inaad ka barato casharo diini ah oo af Soomaaliya? Islaam io Fatwa waxaad ka helaysaa fatwa diini ah, tafsiir, xadiis, fiqi, siiro, dhaqanka suuban, ducooyin. Soo qor fatwa ama Islaam una dir 150.